Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada wiilkeeni yaraa Isidlaki. Waxaan sii gudagelaynaa qaybtii lixaad ee taxanaheena Dynamax. Jihayo hooyadiisa ayaa la qurxinaya iyadoo qalbigeeda ka walwalsan siday wiilkeeda uga badbaadin lahayd xaaladuu ku jiro. Isla waqtigaas Shii iyo Jonku waxay diyaarinayaan qorshe ay ku carqaladeynayaan xafladda ballanta. Qorshahooda waa in intay xafladda socoto ay soo bandhigaan sawiro fadeexada oo Jihayog iyo Daarim ay ku wada jiraan si ay ugu ridaan ceeb iyo qallaase. Hoolka dibadda, Jihayog wuxuu maqlahaa John oo mar kale Daarim ugu yeeraya eedo. Saaxiib iska caadina isagoo kaftamaya ayuu ku dhahaa isguursada lawadiina. Dhammaantooda way qoslayaan, balse Jihayog markuu hadalkaasi maqlo wuxuu si lama filaana u fahmaa in Daarim arrimaha guurkeeda been ay uga sheegtay. Xafladdu way bilaabanaysaa. Isla markuu Jihayog qaato faraantiga, dhammaan xasuustii iyo waqtiyadii uu la soo qaatay Daarim ee jasiiradda Jojo ayaa maskaxdiisa ku soo dhacaya. Dadkoo dhan way welwelayaan markay arkaan isagoo istaagay misena dhaqaaqi la. Martigeliyihii ayaa u yeeraya. Jihayog wuxuu isku dayaa Hayen inuu faraantiga u geliyo, balse iyada faraheeda ayay kalqaloocinaysaa. Isla daqiiqaday rabtay inay runta ka hadasho oo dhammaan martida ay u sheegto, Jihayog hooyadiisa ayaa iska dhigaysa inay socday. Xafladiina si lama filaan ayay u istaagaysaa iyagoo u sii socda isbitaalka. Jihayog hooyadiisa way soo toostay, waxayna qirinaysaa inay matalaysay si ay wiilkeeda waqti u siiso. Dhanka kale, Daarim ayaa dhex maraysa hoolka, waxayna arkaysaa boorka soo dhoweynta iyadoo naxdin ku ogaanaysa inay maanta ahayd ballanta guurka Jihayog. Isbitaalka gudihiisa, Jihayog hooyadiisa waxay qareenkeeda kala hadlaysaa qorshaha furiinka. Qareenka wuxuu si rajo leh uga sheegayaa inay xitaa hantideeda dib u heli karto, balse wax walba waa in si qarsoodiya loo sameeyaa si Johnson uusan u ogaan. Johnson dhankiisa wuxuu Jihayog ku cadaadinayaa inuu guurka si degdeg ugu dhammaystiro. Jihayog hooyadiisa waxay kula talinaysaa inuu qalbigiisa dhegaysto oo uusan noloshiisa u hurin qof kale. Habeenkaas Jihayog wuxuu ka fikiraa talada hooyadiisa, wuxuuna garwaaqsanayaa inuu weli Daarim jecel yahay. Subaxdii xigtay xafiiska, Jihayog wuxuu caro uu qabo ku daadinayaa Daarim isagoo ku qasbaya inay marar badan dib u qorto warqadda casuumaadda. Markii lagu celceliyo, Daarim way xanaaqaysaa. Markaas Hayin ayaa imaanaysa shirkadda, waxayna si toosa u galaysaa xafiiska Jihayog. Wuu ku qaylinayaa isagoo ku eedeynaya inay runta ka qarisay. Meel fog Daarim way arkaysaa, qalad ayayna u fahmaysaa iyadoo u malaynaysa inay isdhunkanayaan. Dhab ahaantii Jihayog keliya wuxuu isku dayayaa inuu joojiyo Hayin si Daarim runta aysan u ogaan. Jihayog wuxuu Hayin u sheegaa inay sii wadaan ballanta guurka ugu yaraan ilaa uu go'aansado tallaabadiisa xigta. Wuxuu uga waramaa xaaladda hooyadiisa, wuuna ka raaligelinayaa. Hayin way nafisaysaa, ugu dambeynna way ka xoroobaysaa dareenkii dembiga ahaa ee lagu eedeynayay. Waxay sheegaysaa inay sii raaci doonto Kim Sion maadaama ay og tahay in Sion uu jecel yahay Daarim, xitaa jaceylka halka dhinaca agteeda qiime ayuu ka leeyahay. Markay baxayso, Hayin waxay Daarim u sheegaysaa inay og tahay inay keligeeda tahay. Jihayog wuu maqlaa, si degdega ayuuna arrinta u duugaa. Hayin waxay qof walba u keenaysaa jalaato, balse si gaara ayay u sheegaysaa in Daarim hal xab oo keliya ay u baahan tahay. Kulanka shaqada dhexdiisa, Jihayog wuxuu aabihiisa u sheegaa inuu qorsheynayo inuu si rasmiya ugu biiro shirkadda. Johnson wuu farxaa, balse walaashiisa Ji way ka xanaaqaysaa. Dhanka kale, Hayin waxay la hasaawaysaa Kim Sion, waxayna u sheegaysaa inuu Jihayog ogaaday guurka beenta ah ee Daarim iyo isaga, taasoo Sion ka dhigaysa mid walwalsan. Ugu dambeyn, Daarim waxay Jihayog weydiinaysaa sababta u careysiiyey. Wuxuu siinaa fursad ay runta ku sheegto. Markuu si toosa u weydiiyana, way qirinaysaa inay been sheegtay. Jihayog isla markiiba wuxuu leeyahay iga tag. Daarim maalintaasoo dhan cabsi ayay ku joogtay. Fiidkii waxay booqanaysaa hooyadeeda Munsun oo isbitaalka ku jirta, taasoo aad ugu faraxsan inay gurigeeda u laabanayso kana warqabin walbahaarka gabadheeda. Markay aragto farxadda hooyadeeda, Daarim waxay go'aansanaysaa inay la hadasho Jihayog. Marar badan ayay wacaysaa, balse kama qabanayo taleefanka. Ugu dambeyn, iyadoo roob xooggan uu socdo ayay tagaysaa dhismihiisa, waxayna u diraysaa fariin ay ku leedahay hoos ayaan joogaa, balse lama akhrinayo fariinta. Iyadoo roobka dhex taagan ayay sugaysaa ilaa Jihayog si lama filaan uu u soo baxo isagoo dalad wata. Waa muuqaal qalbitaabada. Gudaha ayuu u kaxaynaa, si degan ayuuna u dhegaysanaa. Daarim waxay si daacada ugu sheegaysaa wax walba, waxayna ka codsanaysaa in waqti la siiyo ilaa shaqo cusub ee ka hesho. Inkastoo weli uu xanaaqsan yahay, Jihayog wuxuu ballanqaadaa inuu ka fikirayo. Markay guriga ku laabato, Kim Sion ayaa u qalbi qaboojinaya, kadibna si lama filaan ayuu ugu qiranaya jaceylkiisa. Daarim way naxaysaa. Sion wuxuu u sheegaa inay waqti qaadan karto si ay jawaabta u siiso oo aysanna degdeg ahayn. Subaxdii xigtay, Daarim way ka fogaanaysaa. Xafiiska gudihiisa waxay si walaaca u sugaysaa go'aanka Jihayog. Markuu arkay iyadoo caawinaysa nadiifiyaha, wuxuu xasuusanaa waqtiyadii Jojo, wuxuuna fahmaa sababta uu jecel yahay. Maalintaasoo dhan waxay ku qaadanayaan dejinta boorarka bandhiga ee Gangnam. Gonji dhankeeda, Tayon wuxuu helaa xirmo aanan lahayn cidda dirtay. Gudaha waxaa ku jira sawiro Jihayog iyo Daarima. Isla markiiba wuu fahmaa in Jihayog uu soo diray. Jihayog si degdeg ayuu shirkadda ugu baxaa, balse Daarim ma arkayo. Daarim gurigeeda ayay joogtaa iyadoo wareersan. Waxay ka fikiraysaa in Jihayog laga yaabo inuu been u sheegay maadaama ay aragtay isagoo aad ugu dhow aroosadiisa. Haddana way isku cudur daaraysaa maadaama iyadana marka hore been ay u sheegtay. Waxay isdhehaysaa inaad eedaysa xaq uma lihid. Maalintii xigtay, Daarim waxay galaysaa qolka shirarka. Si lama filaan ayay warqadaha gacanteeda kaga daadanayaan markay aragtay Jihayog oo xafiiska kula jira haweeney kale. Qalbigeeda wuu gelgilaa, iyadoo murugala gariiraysa ayay bannaanka u baxaysaa. Ginhi oo hooyooyinka shaqada.
Ka mid ah Daarim ayay u dacwoonaysaa iyadoo dhehaysa, "Waxaan u malaynayaa in gabadhaas ay la kulantay waxaan aniga hore u soo arkay." Daarim madaxa ayay ruuxaysaa iyadoo rumaysan in Jihayog iyadana uu dhaawacay. Way xanaaqaysaa, waxayna isdhehaysaa waa maamulo dabeecad xun oo dumarka dhibaya. Laakiin markay dib u soo jeesato, waxay arkaysaa Jihayog oo si adag ugu qaylinaya Nansuk kadib markay mar kale qalad samaysay. Halkaas ayay Daarim ka fahmaysaa inay xaaladda si khaldan u fasiratay. Daarim waxay keligeeda fadhiisanaysaa qolka nasiinada, iyadoo dib u xasuusanaysa hadalladii Jihayog ayay si lama filaana u garanaysaa jaceylkiisa inuu run ahaa. Haddana qalbigeeda wuxuu ku celcelinayaa oo uu leeyahay, "Tani suuragal maahan, isaga waa taajir qurux badan, fursado badanna leh, iyadana nafteeda uma aragta qof gaara." Weliba been ayay hore uga sheegtay. Dareen liidasho ayaa ku dhacaya. Shaqaalihii kale ayaa qolka soo galaya oo agteedana fadhiisanaya. Waxay ka hadlayaan arrinta Nansuk iyagoo difaacaya, balse Nansuk iyada way ogtahay in qaladka dhankeeda uu ka imaaday. Waxay Daarim u sheegaysaa inay rabto inay noqoto qof karti leh sideedoo kale, waxayna ka codsanaysaa inay wax barto. Daarim way ka ogolaanaysaa. Isla markaas Jihayog ayaa soo galaya iyadoo Jiinhi hadal aan fiicnayn ka sheegaysay. Dhammaantooda si degdeg ayay u istaagayaan iyagoo Jihayog u muujinaya qadarin. Daarim waxay isku dayaysaa inay baxdo, balse Jihayog ayaa joojinaya, wuxuuna ka codsanaya inay raacdo si ay u soo xushaan boorsooyin hadiyadeed. Iyagoo weeshka hortiisa taagan, Jihayog wuxuu uga sheekaynayaa sida shaqaalaha u daryeesho, wuxuuna u sheegaya inay mustaqbalka noqon doonto hogaamiye isaga ka fiican. Wuxuu qirayaa in middan ay ka mid tahay sababaha uu u jecel yahay. Daarim way aamusaysaa, qalbigeedana si tartiiba ayuu u gariirayaa. Markay dukaanka gaaraan, Daarim waxay soo jeedinaysaa kareen gacmeed oo hadiyad ahaana. Jihayog wuu ku farxaa fikraddaas. Markay kareenka tijaabinayso ayuu si khafiifa gacanteeda u taabanaa si uu wax yar uga qaado, wuxuuna ku ammaanaya siday wax walba si qoto dheer u barto. Iyadana waxay u malaynaysaa inuu ka hadlayo shaqada iyo KPI-ga, balse wuu diidaa, wuxuuna u caddeynaya inuu ka hadlayo sababaha uu u jecel yahay. Daarim way xishoonaysaa. Intay bakhaarka u sii socdaan ayuu mar kale xusaa sabab kale oo jaceylkiisa ka dambaysa. Daarim waxay u qaadanaysaa inuu dhibayo, balse wuxuu sharxaa inuu rabo inuu fahansiiyo, maadaama hore ay u malaynaysay inuusan wax sababa u hayn jaceylkiisa. Dhanka kale, Kim Sion wuxuu ka shaqaynayaa galeriga Hayin. Hayin waxay u keenaysaa kafee, waxayna dareemaysaa inuu sugayo fariin ka imaanaysa dhanka Daarim. Isaga wuu qarinayaa teleefankiisa, iyadana way la kaftamaysaa. Kim Sion wuxuu u sheegaya inuu Daarim jaceylkiisa u qirtay. Hayin waxay u arkaysaa in tallaabo geesinimo leh uu qaaday ilaa uu u sheego in laga diiday. Waxay u sheegaysaa in mararka qaar diidmada cad ee qofka ka caawinayso inuu hore u socdo. Kim Sion weli wuxuu rumaysan yahay Daarim inaysan si dhaba u diidin. Hayin waxay kula kaftamaysaa oo ay dhehaysaa, "Daarim caqli bumalan haddii ay iska indhitirtay nin adigoo kale ah." Waxayna u sheegaysaa inay iyada tahay qofkii ugu horreeyey ee qiimihiisa arkay. Maalintii xigtay, Jihayog wuxuu imaanaa isbitaalka si uu hooyadiisa u soo wado. Hooyadu waxay u sheegaysaa inay rabto inay la noolaato saaxiibadeeda lagu magacaabo Inayi. Jihayog wuu ka welwelaa, balse iyadu ay ku kalsoon tahay, waxayna ka codsanaysaa inuu aabihiisa uga been sheego inay safar dibadda u baxday, balse wuu diidaa. Hooyadu way cararaysaa, isagana wuu ka daba ordaa. Isla waqtigaas, Daarim iyo hooyadeeda Munsun waxay hoolka ku sugayaan Jihayog hooyadiisa. Markay timaado, Jihayog ayaa soo muuqanaya isagoo hooyadiisa u yeeraya. Daarim aad bay ula yaabaysaa. Kadib Jihayog ayaa garanaya Munsun, wuxuuna fahmaa inay Inayi tahay saaxiibta hooyadiisa oo ayna ula jeeday Munsun. Aad ayay ugu farxaa, Munsunna si diiran ayuu ula dhaqmaa, xitaa sodoh ayuu ugu yeeraa. Halkaas ayay sheekada ku sii socotaa mid jaceyl, maseer iyo siriir qarsoon oo issoo taraya. Maalmo kadib, dab ayaa ka kacaya hoolka farshaxanka. Daarim waxay u malaynaysaa in Jihayog waxay ku soo gaareen, iyadoo ka walwalsan ayayna laabta gelinaysaa, kadibna way dhunkanaysaa. Jihayog wuxuu u sheegaa inuu jecel yahay, waayo ayada waa Daarim. Ayadana waxay leedahay, "Aniga xitaa waan ku jeclahay." Jaceylkooda ayaana markale halkaas ka bilaabanaya. Daawadayaal, qaybteena maanta halkan ayay kusoo idlaatay. Fadlan haddii aad ka heshay ama aad dhamaysatay, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad noo sarto oo like-tana aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.